Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Arooryo Suubana. Markana Puntland aynu aadno. Musharax madaxweyne, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu habeennimadii xalay ahayd magaalada Garowe ee xarunta maamulkaasi kaga dhawaaqay isku shaandheyn ballaaran oo uu ku sameeyey golihiisa wasiirada. Waxa uu magacaabay wasiiro cusub, kuwo kalena xilkoodii ayuu u kala wareejiyey. Sidoo kale waxa uu magacaabay wasiir ku-xigeenno iyo sidoo kale agaasimayaasha guud ee wasaaradaha kala duwan ee maamulkaasi. Waxaa la tilmaamayaa in shakhsiyaadka ku soo baxay dabcan magacaabistan uu sameeyey musharax madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, oo hadda gacanta ku haya maamulka iyo sidoo kale awoodda ugu sarreysa ee maamulka Puntland, inay ku soo baxeen shakhsiyaad horey isugu sharaxay kuraas baarlamaan oo taallay Garowe iyo sidoo kale Boosaaso, balse ku guuldaraystay inay kusoo baxaan. Madaxweynaha ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu shakhsiyaadka ku qanciyey in uu siin doono matalaad ama golo wasiir ama matalaad kale oo ay ku dhex yeelan doonaan gobolka ama maamulka Puntland haddii ay joojiyaan doonistooda kuraasta xildhibaannimo, oo la sheegay in Siciid Cabdulaahi Deni shakhsiyaad gooni ah uu u rabay kuraastaasi, ugu dambeynna ay ku soo baxeen, maadaama hamigiisu uu ahaa inuu u hanqaltaago qabashada xilka ugu sarreeya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba magacaabistan uu sameeyey ayaa waxay kusoo beegmaysaa baa laleeyahay xilli dabcan dalka Soomaaliya doorasho kala duwan uu galayo, sidoo kalena la doonayo in madaxweyne ama uu doonayo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni inuu ololihiisa ka bilaabo bishan inagu soo foodle ee Abriil, hadduu Eebbaweyne raalli nagu gaadhsiiyo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa soo saaray xeer madaxweyne lambarkiisuna yahay 19 ee 30-ka bisha Maaj 2022, kuna saabsan magacaabida iyo iskubeddel xubnaha golaha wasiirada ee dabcan xukuumadda maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Madaxweynaha dowladda goboleedka Puntland markuu arkay dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 80aad faqradiisa shanaad, markuu arkay aqoonta, kartidooda iyo waayo aragnimadooda shaqo, waa sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxtooyada Puntland, markuu garwaaqsaday shaqada baaxadda weyn leh ee shacabka Puntland ay ka sugayaan xukuumaddiisa, markuu la tashaday madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Karaash, sidoo kalena waxa uu xeeriyey magacaabidda iyo iskubedelka xubnaha golaha xukuumadda dowlad goboleedka Puntland oo ka kooban wasiiro, wasiir ku-xigeenno iyo wasiiru doolayaal, waxayna kala yihiin sida soo socota. Iskubeddel wasiiro: 1, waxaa Cabdiraxmaan Caydiid Ibraahim loo bedelay wasiirka wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha maamulka Puntland. Waxaa Cabdulaahi Cabdi Xirsi loo bedelay wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka. 3, waxaa Axmed Shire Siciid loo bedelay wasiirka wasaaradda beeraha ee maamulkaasi. Magacaabis cusub: 1, waxaa Jamaal Carab Yuusuf loo magacaabay wasiirka wasaaradda qorsheynta, horumarinta dhaqaalaha iyo iskaashiga caalamiga ah. 2, waxaa Doctor Niciime Cabdiraxmaan Guuleed loo magacaabay wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta qoyska. 3, waxaa Doctor Carshe Maxamed Siciid Aw Muuse loo magacaabay wasiirka wasaaradda tamarta, macdanta iyo biyaha ee maamulka Puntland. 4, waxaa Maxamed Cabdulaahi Axmed Libaaxe loo magacaabay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee maamulkaasi. Afar shan aan idhaahde, waxaa Cabdile Cali Maxamed Xawaashe loo magacaabay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha iyo sidoo kale maalgashiga ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Qaybta labaad ayaa madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu ku magacaabay wasiir ku-xigeenno. 1, waxaa Faa'iso Cali Ismaaciil loo bedelay wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha. Magacaabis cusub dabcan 1, waxaa Leyle Cabdi Cali loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka. 2, waxaa Aamine Maxamed Cabdulaahi loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka. 3, waxaa Cali Cumar Caarshe loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda. 4, waxaa Mukhtaar Cabdisalaam Suleymaan loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada. 5, waxaa Qaasim Maxamed Yuusuf loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha ee maamulka Puntland. 6, waxaa Cabduqaadir Maxamed Suleymaan loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta. Sidoo kale madaxweynaha Puntland ayaa waxa uu isla xalay magacaabay wasiiru doolayaal dabcan dhammaanba wasaaradaha kala duwan ee maamulkaasi. 1, waxaa Shaakir Maxamed Guleed loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda qorsheynta ee maamulka Puntland. 2, waxaa Axmed Maxamuud Maxamed Bariire loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha.
Saddex, waxaa Nuur Sheekh Daahir Sheekh Nuur loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda beeraha. Afar, waxaa Ibraahim Cawaale loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Shan, waxaa Cabdinaasir Aadan Gows loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda ee Puntland. Lix, waxaa dabcan loo magacaabay ninka lagu magacaabo Mustafe Cabdifataax Maxamed loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha. Toddobo, waxaa Cabdiqani Maxamed Ciise loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga. Sideed, waxaa Yuusuf Axmed Maxamuud Bare Faatax loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda tamarta, macdanta iyo biyaha. Sagaal, waxaa maamulka dabcan waxaa Maxamuud Ismaaciil Jaamac Ciyoon loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guryeynta maamulka Puntland. Xeerkan ayaa dabcan waxaa lagu sheegay inuu dhaqan galayo marka uu madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu saxeexo. Dabcan waxaana la tilmaamay in uu saxeexay. Dhinaca kale, wararku waxa ay tilmaamayaan in magacaabistan cusub loo gudbin doono dabcan golaha baarlamaanka ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland si ay dhaarintooda iyo sidoo kale cod ugu qaadaan ansixinta golaha wasiirada ee cusub ee uu magacaabay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, oo dhinaca kale isu qorsheynaya inuu dabcan sameeyo kaambeynkiisa ama isu diyaarinta guud ee doorashooyinka dalka Soomaaliya, maadaama uu horey ugu dhawaaqay inuu yahay musharax madaxweyne oo Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya doorashada bilaha soo socota lagu wado in laga qabto guud ahaanba dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, isla magacaabista uu sameeyey madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaynu horey ugu sii soconaynaaye. Madaxtooyada maamulka Puntland ayaa war kale oo ay soo saartay waxaa lagu sheegay in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu magacaabay agaasimayaal cusub dhammaanba wasaaradaha kala duwan ee maamulkaasi uu ka kooban yahay. War-saxaafadeedka ayaana sidan dabcan ku bilaabanayay: Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa soo saaray xeer nambarkiisu yahay 20 bishan aynu ku guda jirnay ama sanada 2022, kuna saabsan magacaabis agaasimayaal guud ee wasaaradaha kala duwan ee maamulkaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa la sheegay in sida war-saxaafadeed ku qoran, markuu arkay dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 80aad, markuu arkay aqoonta, kartida iyo waayo aragnimada shaqo, markuu tixgeliyay baahida loo qabo magacaabista agaasimayaasha guud ee wasaaradaha kala duwan ee maamul goboleedka Puntland, waxa uu xeeriyey bedel. Kow, waxaa Maxamed Cali Nuur Jubba loo bedelay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Dhinaca kale, madaxweynuhu waxa uu magacaabay: kow, Maryan Maxamed Abshir waxaa loo magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta. Labo, waxaa Maxamed Cabdi Cilmi loo magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda. Saddex, waxaa dabcan loo magacaabay ninka lagu magacaabo Maxamed aan idhaahde Axmed Yuusuf Maax loo magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda duulista hawada iyo garoomada Puntland. Afar, waxaa Xaashi Xuseen Faarax loo magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka. Shan, waxaa Aadan Cabdi Jaamac loo magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha. Lix, waxaa Salmaan Faarax Suudi loo magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda tamarta, macdanta iyo biyaha. Toddobo, waxaa Cabdulaahi Siciid Aw Yuusuf loo magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyadda Puntland. Sideed, waxaa agaasimaha guud ee TV-ga iyo raadiyaha dowladda Puntland ama maamul goboleedka Puntland loo magacaabay Cali Cabdi Cali Faarax. Xeerkan ayaa la sheegay inuu dhaqan geli doono marka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu saxeexo, waxaana la tilmaamay in uu saxeexay sida lagu qoray xafiiska ama ay soo gudbiyeen xafiiska warfaafinta ee maamulka Puntland, gaar ahaan madaxtooyada oo dabcan waraaqadahan kala duwan soo saartay ee codaynta iyo sidoo kale magacaabistan cusub ee uu sameeyey Siciid Cabdulaahi Denina lagu daabacay bogga ay Facebooka ku leeyihiin aqalka madaxtooyada looga arrimiyo Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dabcan hore loo sheegay inuu qorsheynayo inuu isku bedel iyo isku shaandhayn uu ku sameeyo golihiisa wasiirada, maadaama uu yahay musharax madaxweyne. Sidoo kalena qaar ka tirsan golihiisa wasiirada, wasiir ku-xigeenadiisa iyo agaasimayaasha guud ee maamulkaasi Puntland ay kusoo baxeen kuraas baarlamaan labada aqal ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliyana ay ku matali doonaan maamulka Puntland. Wasiire uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda warfaafinta ee maamulkaasi iyo sidoo kale guddoomiyaasha gobolada Nugaal ama aan idhaahde dabcan gobolka Mudug iyo sidoo kale kan gobolka Bari ee Boosaaso ayaa iyaguna ka mid ahaa shakhsiyaadka kusoo baxay kuraasta baarlamaanka ee taallay maamulkaasi Puntland. Waxaana loogu soo waramayaa in isku shaandhayntan ay ka dambeysay maadaama shakhsiyaad xilal ka hayay ama wasiiro ka ahaa maamulkaasi ay kusoo baxeen dabcan xildhibaano labada aqal ee baarlamaanka, taasina ay keenayso inay u diga rogtaan magaalada caasimadda ee Muqdisho si ay kuraastaasi ugu matalaan maamulka Puntland. Taasina ay ka dambeysay in isku shaandhayntan uu sameeyey Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Dhinaca kale, waxaa la leeyahay waa qorshe kala guur oo dabcan uu ku doonayo in kambeynkiisa ama nidaamka uuga qaybgalayo doorashada madaxweynenimo ee dabcan Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, oo uu Siciid Cabdulaahi Deni ka dhawaajiyey inuu ka mid yahay musharaxiinta u taagan inay qabtaan xilka ugu sarreeya dalka Soomaaliya. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa waxa ay tilmaamayaan in Siciid Cabdulaahi Deni, marka loo fiiriyo inta ka badan 45ta xildhibaan ee kasoo baxday maamulka Puntland iyo sidoo kale kuraas kala duwan oo maamulka dabcan Jubbaland iyo maamulada kala duwan kasoo baxayba loo fiiriyo, inuu ka mid yahay Siciid Cabdulaahi Deni shakhsiyaadka dabcan sida ugu cadcad loogu tirinayo inay kusoo bixi karaan ama tartan adag oo dhaba ay ka geli karaan doorashada madaxweynenimo ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, sida ay wararku tilmaamayaan. Dhinaca kale, waxaa la leeyahay Siciid Cabdulaahi Deni, siduu ka dhawaajiyeyba, waxyaabaha ugu muhiimsan ee uu doonayo inuu uga qayb qaato doorashadan inay ka mid tahay sidii uu uga guuleysan lahaa ama meesha uga saari lahaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa hadalkii mid ka mid ah hadaladii khudbadiisii xilligii uu jeedinayey musharaxnimadiisa dabcan uu ka dhawaajiyey. Dhinaca kale, wararka ayaa waxa ay tilmaamayaan Siciid Cabdulaahi Deni doorashadiisa iyo musharaxnimadiisa ku gadaaman inuu doonayo inuusan iska casilin xilka madaxweynaha maamulka Puntland haddii dabcan uu kusoo guuldaraysto inuu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya doorashada la dhowaan la rajeynaya inay ka dhacdo Muqdisho, inuu dib ugu soo laabtay Puntland. Balse dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale sharciyada Puntland ay ka dhigatay arrimahaasi waxa ay leeyihiin haddii Siciid Cabdulaahi Deni uu magaalada Garowe ka guuro, Muqdishona u wareego, kambeyn iyo nidaam doorashana uu maamulo, waxaa Puntland xukunkeeda lasii wareegi doonaa dabcan ninka lagu magacaabo Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo hadda ah madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Puntland.